Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 10aad ee arday dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo dufcaddii 16aad ee arday ka qalinjebisa qeybta hingaada ee iskuulka Muqdisho International ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabada kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, culamo Soomaaliyeed, waalidiin iyo ardayda qalinjebinaysay. Waxaana guud ahaan dadkii halkaas ka hadlay ay iskuulka Muqdisho International ku dhiirigeliyeen sida uu markaasi ardayda u baray xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale tacliinta diinta Islaamka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee xarumaha Qur-aanka Kariimka ee iskuulka Muqdisho International oo sharaxaad ka bixiyey qeybaha kala duwan ee ardayda maanta qalinjebisay.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo munaasabadda halkan laiskugu yimaado ulajeedkeedu inay tahay inaan dhammaanteena wada dhiirigelinno, farxad la qaybsanno ardayda yaryarka ah ee Qur-aanka dhammeeyey, kuna dhammeeyey runtii muddo aad u yar. U celinayaa macallimiinta ku dadaalay ardaydan, waqti badanna geliyey, juhdigoodii maanta midhahoodana guranaya, ee u jeedaan ilmihii yaryarka ah lagu aaminay sida Qur-aanka ay ugu dhammeeyeen iyo siday u bareen hingaadda oo qoraalkii akhriska ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii qalinjebisay iyo culimadii kasoo qayb gashay xafladda.
Intii iskuulka waxaan kusoo biiray 2017-dii bishii afaraad. Waxaan dhiganayay qeybta taxfiidka muddo 2 sano ah. Waxaan dhammeeyey Qur-aanka shan jeer. Intaan ku guda jiray barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan sii dhiganayay koorsi maadi oo galinka dambe ah. Waxaan ka bilaabay labaad iyo saddexaad ilaa iyo lixaad iyo toddobaad. Inta aan dhiganayay taxfiidka, waxyaabaha aan ilaawi karin waxaa ka mid ah macallimiin dhiirigeliyaal ah, ardaydooda la sheekaystaan, waaniyaan.
Markaa Muqdisho iskool kusoo biirayay maan aqoonin sida Qur-aanka loo kiciyo, laakiin waxaan Qur-aanka ku xifdiyey muddo sanadii bara, alxamdulilah.
Ilaahay waxaan leenahay ha barakeeyo awlaaddeenna, Ilaahay durriyadeenna durriya saalixa ka dhigo. Muslimiintu waxay ku ducaysan jireen: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Ilaahuw carruurteenna ka yeel qurata acyun. Waxaa la yidhaah markaad aragto ilmahaagoo daacada Ilaahay, diinta Ilaahay ku tartamaayo, kuwaasaa ilqabowsi la yidhaah. Madrasadan Muqdishona waan u mahad celinaynaa si gaara. Madrasad Muqdisho waxay maamuustay diinta Ilaahay, waxay maamuustay magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Muqdisho International, Shiro Salaad Xasan Cowke, iyo wasiirkii hore ee gaadiidka cirka iyo dhulka, Saciid Qorsheel.
Aan waxaan kaga sheego maanta ardayda Qur-aanka Ilaahay ka qalin jebinaysa ee kitaabka Ilaahay xafiday ee 414-ta Qur-aanka dhammaysay tiro ahaan waa 50 arday. Waxaa kaloo maanta hortiina aragteen arday runtii kitaabka sida aragteen u kicinaysay ee uu ka mid ahaa Cabdibaasid, ayaguna waa 210 arday. Sida oo kale waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo ayadana inaad nagala soo qayb geli doontaan xafladaha dambe ee runtii qaybaha kala duwan ee madrasada. Sidoo kale madrasada Muqdisho International School waxay ka kooban tahay ilaa shan qayb oo waxbarasho ah. Waa qaybtii Qur-aanka Kariimka, waa qaybtii xanaanada carruurta, waa qaybtii hingaadda, waa qaybtii barbaarinta diyaarinta. Waxaan sanadkan ku darnay qayb la yidhaahdo qaybta shareecada islaamiga ah. Qaybta shareecada islaamiga ah ee sanadkan aan dah furayno, waxaan garannay, waxaan aragnay ardayda Soomaaliyeed in ay ku cuslaatay maaddadii Carabiga.
Waa jecellahay guryaheenna iyo meelaheennu inay wanaagsan yihiin, carruurtana inay Qur-aanka bartaan oo Islaam noqdaan waa jecel yihiin. Haddana waa duraynaa. Waxaa la rabaa xaqiiqda in lagu soo dhowaado. Sababta waxaan leeyahay, hadda carruurta anigu aan maanta halkan ugu imi, awow baan u ahay. Wiilka dhalay wuxuu ku dhashay qurbuhu ku dhashay, Kanadu ku dhashay. Carruurtu waa Kanadiyaan, kuwa yar awowgan u ahay. Saasay tahay haddana iskuul waxay dhiganayeen Nairobi, waa ka soo kaxaynay, waxaanu keennay halkan iskuulka Turkiga. Maanta maalinay ka fiican yihiin Muqdisho iskuulka maarata International School ay dhigtaan, maalin ay ka fiican yihiin oo ay ka mustaqbal fiican yihiin.
Oo ay Soomaali mustaqbal soo socda oo lagu faani karo waa ka markhaati kacaya haddii Ilaahay yidhaaho.
Farxiin Muraad, idaacadii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.